Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Seegar. Saaxiibya, dhammaantiina waa liisalaamay. Salaan kadib, waa xalqadeena 34aad, Dilaaya Shaadiinta, sida wada dalbateen dhammaantiina. Xalqadeenna ugu dambaysa waxay ahayd muddo 2 isbuuc ka hor. Aada ugu dahna caalam sixirka, laakiinse waxaa u baahnaa inaad sii wada ilaa season 1 aad dhammeey caalamka sixirka, saaxiibya. Laakiin hal xalqa lee noo hartay, dhib malan, caadi waaye. Dilaaya Shaadiinta sii wadanayna. Laakiinse daawad, waa ogtihiin Dilaaya Shaadiinta anime ahaan intoo naga dhammaaday, manga ahaan aad daawanayno. Dadka maanta nagu dhibaayo animega soo celi ku haayo, maxaa ka qaldan horta, saaxiib yaal? Dadkaas waa inay ogaadaan animega Dilaaya Shaadiintu dhiman yahay, 2007 soo baxaay. Midaas waa inay ogaatiin. Dadka badana wayba ogyihiin, laakiinse dadka nagu dhibaaya ama mangaha daawan karin, saaxiib yaal, iska dhaafa, waa iska dhaafi kartiin, daawade. Laakiinse haddaa xalqada iyo sharxaadeeda iyo sidoo kale qisada aad la socotid, ma dhaafaysa dabcan. Haddii midaas zaa'id ugu baahan tihiin, mangaha dhan waa dhammaynaynaa Dilaaya Shaadiinta, saaxiib yaal. Marka sidaas u ogaada. Waan ogaa qaar hadda waxay dhihi rabaan muuqaalkan kastaan yarka intay arkaan waxay leeyihiin, "Kaale, anime miya?" Anime ma ahana, waa wax sakama yaroo AI lagu soo sameeya. Oo wallahi saaxiib yaal, Soomaalida qaar waa dhib badan yihiin ee dhibka joojiya, saaxiib yaal. Sidaasna ogaada, mangaha waa sii wadanayna Dilaaya Shaadiinta ilaa Muusana gaarsiinayna, saaxiib yaal. Nala socda oo keliya ee xalqadeena aa bilaabana. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena. Marka xalqadeena hore marka aragnay Kokushibo ilaa heer awooddiisa soo bandhigay, inta form u adeegsanaya neefsashada dayaxa, aqligaaga magalaayo. Waxaana aragnay Gyomei oo aad u haraarsan, iyo sidoo kale Muichiro gacanta ka maqan, iyo sidoo kale Sanamiyo caloosha aad ugu dhaawacan, saas ee tahay la dagaalamayo. Ninkan saddexda hashir wuxuu ku qasbay calaamadooda neefsashada inay soo saaraan, ayagoona calaamadooda leh. Kokushibo ilaa hadda waxa uu qaadi la'yihiin waa awoodda uu leeyahay midaas. Inta form u adeegsanaya neefsashada dayaxa loo yaqaana, aqligaaga magalaayo. Wuxuu samayn karaa formka sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 15aad, 16aad, ilaa 16 nuuc oo neefsashada dayaxan loo yaqaano samayn karaa. Midaasna waa wax aqliga gelayna Gyomei maskaxdiisa qaadan weysay. Sidoo kale Gyomei wuxuu arkay ninka dhaqdhaqaaqyadooda si fudud inuu akhrin karo, midaasoo ka shakiyey horta wax inay qaldan yihiinna. Markuu dareem wuxuu dhahay, "Ninkan waxa aanu ka arkaynin uu arkoyaa." Sidoo kalena nuuc walba neefsashadeena sida tah wuu yaqaanaa. Ninkan shaki kuma jiro inuu Dilaaya Shaadiinta ka tirsanaa, sidoo kale inuu hashiro ahaay neefsashada isticmaalayan waa neefsasho dayaxa loo yaqaano. Laakiinse muxuuna dheer yahay shaadinimadiisa marka laga soo tago, wax kaluuna dheer yahay. Kokushibona markaas formka 14aad adeegsanaya, nuur xoog badan marku soo rida, arraagiisoo dhan uu ku ridooyaa. Gyomei wuxuu ogyahay asigoo indhoolaha inuu focus doo saaro uu arki karo ninkan wuxuu arkaayo. Wuxuu raadinaya waa caalamka hufan. Markuu si fiican u fiiriyan wuxuu arkaa oo jirkiisa dhanuu kala arkaba iyo halkuu ka jilcan yahay iyo siduu wadnihiisa u dhaqaaqaayo. Wuxuuna dhahay, "Waxaan maxay tahay? Waxaan miya sirta?" Wuxuuna dhex arkaya miya? Waxaana arkaya neefsashadii ku dabqan tahay. Laga yaabaa ninkan inuu ku takhasuso midaas. Middan waa midda ugu guulaysan karno, dhahay Gyomei. Ugu dambeyntii caalamka hufan uu arki karaa. Muichiro iyo Sanamina haddee sameeyaan middan fursad weyn u tahay. Halka Muichiro wuxuu damacsan yahay, daawade, Kokushibo inuu ka ag dhowaado si Sanami iyo Gyomei fursad ugu siiyey qoorta ugu jaraan. Wuxuuna leeyahay, "Si walba waaba dhiman lahay, dhiig fara badna waa iga baxay. Middan waa inaad sameeyaa. Aniga u sameynaya macalinkeyga Kagiya iyo asxaabteeda iyo sidoo kale walaalkayga Yujiro. Aniga xilligaa dhima lahaa la gaaro," uu leeyahay. "Middan haddaa sameey fursad uu helaya Sanami iyo Gyomei qoorta ugu jari karaa ninkan. Waa inaa hore u dhaqaaq," uu leeyahay. Nuurka fara badan oo soorida hoostiisa uga dhex baxsanooya. Gyomeyna markaas wuu diray Muichiro in naftiisa hor rabo, damacsan yahay inuu ayaga fursad u abuuro. Markaasna kor intuu qili wuxuu leeyahay, "Sanami, waa inaa Muichiro ka haran, hore ugu socnaa." Sanamin asiga ma sugin, hore dhaqaaqiisa ka bilaabay. Saddexdooda geesahay ka soo galeen. Muichirona wuu dareemay Sanami iyo Gyomei inay fahmeen wuxuu sameyn rabo, wayna ugu mahad celinayaan maadaama go'aankiisa ay qaateen. Kokushibona wuu ogaabay inay midaan samayn doonaan, si wadajir usoo weerari doonaan, maadaama hal hal waxay ugu qaadi waayeen ay ku qasban yihiin si wadajir inay ugu guulaystaan. Asagana wuxuu leeyahay, "Maatan intaa sugaya intaan waaye." Formkiisa 10aad intuu adeegsado neefsashada dayaxa oo nuur xoog badan sida dayaxa oo kale oo arraagiis dhan ku daadiyey oo xirfadiisa dhiigga shaydaankana wula socdaa. Muichiro wuxuu leeyahay, "Aad u fara badan tahay weerarkan, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan gudahooda dhex maro si aa hoostiisa ugu dhowaado." Muichiron wuxuu ogyahay Kokushibo inuu qalqal gelinayn yarkan, sababto wuxuu rabaa inuu noolaado. Agtiisa weerar culus kuma soo qaadin, nuurarku ka yareeyey. Halka Sanami ay ku fara badan tahay, laakiinse xoogaa nuurka halka sare jirtaa hoosoo ku dhex bixi karaa. Wuxuuna damacsan yahay dhulka hoose inuu ku socdo. Halka dhanka Gyomei kubad oo kusoo tuuray gacantay ugu dhacda Kokushibo, weerarkiisa joojisay. Wuxuuna leeyahay, "Sidee ku dhacday? Indhoolaha sidoo ku awooday inuu isoo gaarsiiyey kubaddan? Aragti fog igma arki karee, sidoo midaan ku awooday?" Kokushibo wuu argagaxay, wuu yaabay. Markaasna daawad, hashiryaasha fursad waxay u heleen weerar culus inay ku qaadi karaan Sanami. Duufaantiisa xoog badan formka sideedaad ku qaaday ilaa heer Kokushibo ka sigto. Isla markaas gudaheeda oo Kokushibo garabkiisa dhan ahaaday silsilada budka Gyomei garabkiisa dhana fujiyey macal gacantaba. Markaasna daawad, Muichiro fursadiisa wuu helay, wuuna ka ag dhowaado. Hal maroo caloosha ka keliyay seeftiisa, weliba feeraha dhanka bidix ilaa garabkiisa fujiyey. Muichiron asiga midaas intoo samaynaya lugtiisa bidixuu ku waayey. Waxaasoo dhan markay dhacayaan, daawaday, 30 second gudihiisa ku dhacayaan ay xawaare ay ku socdaan saddexdooda. Shaydaanka darajada sareeya koowaad asigoo dhan weerarkiisa waa la aqriyey. Sida u awood badnaaba musiibaan caadi ahayna qabsatay.
How did he They see the same world I do.
Oo Kokushibo woo yaabay, wuxuu dhahay: yarkan sidoo hoosteeda ku imaaday? Weerarkiisa isku jiro xirfadiisa dhiigga shaydaanka iyo sidoo kale neefsashadiisa aad u ood badnayd, wayna fara badnayd. Sidoo hoosteeda kusoo galay asagoo xaaladda xun ku jira? Miyuu jiro wixii Kokushibo ooriday oo dhan woo kasoo wada baxay si uu ugu soo dhowaado, laakiinse lugtiisa ku waayay, dhaawac fara badna uu ku gaaray. Kokushibun wuxuu dhahay: yarkan hadduu hoosteeda awoodo inuu kasoo galo, weeraradaas oo soo mooday, shaki kuma jiro inuu arki karo caalamka hufan. Midaasna sax waaye, jirkiisa caadi u dhex jeedaa iyo feerihiisa, xididihiisa, waxaana ku caddeynaya halkuu ka jilcanayo oo Gyomei arkayo ka duray. Lugtiisna way ka go'day, gacantana wayba ka go'day, waaba ogtihiinbo, shafkana dhaawaca ka soo gaaray. Saasay tahana wuu sameeyey. Alla, Muichiro la jansana guusha asaa furay. Markaas gudaheedana Kokushibo wuxuu isweydiinaa midda ugu muhiimsaneed. Wuxuu leeyahay: yarkan uu keliya caalamka hufan ma arkin ee sidoo kale murqiistahaas indhoolahaas Gyomei xataa wuu sameeyey, waayo kubadda uu soo tuuraya gacantayga dhacaysa weeraradeeda dhan joojisay. Sida u sameeyey oo halkaas dheer iga soo tuuray, anigoo jirkooda caadi u arki karo, waxay ka sameynayaan dhan ogahay, sidoo midaas u sameeyey? Wuxuu leeyahay waxay noqon kartaa oo keliya inuu sameeyey asiga xataa caalamka hufan, sidaas ii soo gaarsiiyey. Ayagana isla weerarkiiba si wada jir waxay rabaan in lagu qaadaan, laakiinse Kokushibo marka laguma gaadi karo midda hore lagu soo gaaday, waayo waybay ogyihiin qorshihiisa. Waxay damacsan yihiin jirkiisa reesitaankiisa inay yareeyaan, xawaaro ku reesaaya aad u fara badan. Saas la ajligeeda xawaaraha marka hore waa inay hoos u dhigaan. Midaasna Muichiro sameeyey, waana halka seefta ugu duray. Meeshaas waa meesha ku reesa karin haddii dhaawac lasoo gaarsiiyo. Ayagana midaas waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan, laakiinse asiga inuu ka hortago raba si weerarkiisa u qaado. Muichiro wuxuu leeyahay: seeftan wax walba ha dhaco ma ka fuqaayey, nafteeda xataa ku waayey ma fuqaayo taagan yahay. Ee Genya, waa fursadaada, waa inaad ka faa'iidaysataa. Genyana oo markaas gudaheeda shaydaan oo noqday, weliba shaydaan Kokushibo labida dhiiggiisoo kale leh, sidoo kale calaamadda madaxiisa kasoo baxday. Oo Genya shaydaan dhammaystiranoo noqdo daawada, wuxuuna damacsan yahay qorigiis inuu kusoo rido. Qorigiisna ina fara badanoo yeeshay sida Kokushibo seeftiisa oo kale. Markaasna wuxuu damcay inuu kusoo rido qoriga, Kokushibona seeftiisa iskaga dhigay, rasaasahana wuu celiyey, laakiin marka uu celiyey oo way soo kalifireeyeen, dhabarkeena ka dureen ilaa gacmihiisa. Rasaasahana awoodda ay leedahay jirkiisa si xoog badan ugu baxaysaa, weliba waxyaabo yaryar ku reebaysaa jirkiisa ku dhagaayo. Wuxuuna leeyahay: yarkan daciifka muxuu sameeyey? Shaydaan koobiyo ahay, maxaa waaye qorigiisa maxaa ku jira? Ma dhici karta in awood shaydaan inuu leeyahay, waayo Genya shaydaan sax ma ahan. Markaasna markuu fiiriyey qorigiisa, wuxuuba arkaaba indho fara badan inuu yeeshay, wejigiisna inuu isbedelay oo xoogaa Kokushibo u ekaaday. Dhiiga awood badan Kokushibo ka cuna waaye, ilaa heer awood shaydaan xataa adeegsan karo, qorigiisa ku dabaqaayo. Laakiinse aada u yaaba, wuu isweydiinaya maxaa waa uu taagan yahay yarkan wax kaloo adeegsanayo jirkayga dhex geliyey. Markaasna daawada waxaa dhacaya wax la yaabo, dhammaantiin ka argagaxeeno.
I knew it. A blood demon art.
Oo rasaasihii Kokushibo jirkiisa galayay rasaaso caadi ma aysan ahayn ee waxay ahayd rasaaso shaydaan xirfadiisa dhiig shaydaan ku dabaqaayo, waana rasaaso xirfad dhiig shaydaan wataa. Kokushibo jirkiisa dhan wada geedee noqotay, ilaa jirkiisa dhan dhaqaajin karin, wax xididoo kale u muuqda jirkiisa dhan ka soo baxay, seeftiisa ma dhaqaajin karo. Wuxuu leeyahay: waaba ogaaba waxaas inuu ahaa xirfad dhiig shaydaan, ilaa xirfad dhiig shaydaan oo samayn karaa. Yarkaas waa yareystay, waxay ahayd marka hore in asiga dilo fileen Kokushibo middaa inuu samayn karo. Genya Muichiro xawaarihiis reesataanka hoos u dhigay, meesha laga dhaawacanahay ku adag tahay inuu soo celiyo, halka Genyana dhaqaaqiisa dhan joojiyey, xakameeyey. Markaasna Sanma iyo Gyomei markay arkeen Kokushibo xalka inay ku xun tahay, waa fursadooda qoorta ugu jari lahaayeen. Ayagana hamar intay wada ordayna waxay damacsan yihiin hubkooda si wadajir inay ugu jaraan. Kokushibona midaas markuu arkay wuxuu soo xasuustay dareenka ay leedahay cabsida, iyo sidoo kale markay kugu dambayso wax walbo iyo markay kugu dambayso dunida aad dhimo rabto, dareenka cabsidoo dareema Kokushibo. Midaasna macquul ma ahan, carruurtan yaryarka maa dareensiiyey. Oo midaas waxaa ugu dambeysay inuu dareemo muddo 400 sano ka hor. Wuxuuna leeyahay Kokushibo maalin misdhehayni midaana soo xasuusane. Wuxuu soo xasuustay xasuusihii ugu xumaa oo necbaa weligiis u qiyaasayn inuu soo xasuusan doono, waana dareenkan cabsida hadda oo dareemay. Dareenkan kuma cusba, wuxuu dareemay dareenkan oo kale 400 sano ka hor. Kokushibo wuxuu soo xasuustay habeen maalintuu shaydaan noqday. Waxaa laga soo wareegay 60 sano, waana markuu shaydaan noqdo. Waxaan ka hadlayana waa 400 sano ka hor, yaha maskaxda lagu haysto. 400 sano ka hor waa jiilka Kokushibo bilaadan ahaa jira, sidoo kale shaydaan.
Oo noqday 60 sano laga soo wareegay. Markuu shaydaan noqdo Kokushibo, si xawaare 60 sano gudihiisa wuxuu ku noqday shaydaanka darajada sare ee koowaad, waana shaydaanka ugu xawaaro badnay Muzan. Darajadan sare si dhaqsi ugu maaday 60 sano oo keliya. Kaalinta koowaad shaydaan darajada sarena wuu qabsaday, asiga leeba iska haystaba. Laakiinse Kokushibo xaqiiqdiisa iyo biniaadnimadiisa markuu titiray muddo 60 sano laga soo wareegay, 60 sano kadibna wuxuu la kulmay qofka noloshiisa ugu muhiimsanaayay oo nin odaya oo seef wato, sidoo kalena calaamada ku taalo. Ninkana si fiican markaa u fiirisiin daawade, ninkan waa ninka nugu muhiimsanin qisadeena, waana seefyahankii koowaad Yoriichi Tsugikuni, ninka u horeeya neefsasho adduunkan keenay, neefsashada qoraxda isticmaalayo. Waana ninka Muzan qisada sheegto, sidoo kale taariikhda ay xusto in argagax uu ku riday u sigtay inuu qoorta ka jari rabay. Ninkan intuu noolaa shayaadiinta wuu cirib tiri jiray, maba jirinba. Muusana qalcada shayaadiinta ku dhuumi jiray iyo meelo kale iyo wejidihiis inuu bedelo. Awoodda uu leeyahay ninkana ku caddaynaysaa midaas, waana awoodda taariikhda soo martay bini'aadan lahaay Kokushibo. Ninkan wuu la kulmay asigoo waayeel ah, laakiinse waxaa kaa yaabinaya Kokushibo wuxuu dhahay: "Ninkan waa walaalkayga." Adigan waayeelka sidan u fulxun, dhimashada qarka u saaran tahay, wuxuu leeyahay waa walaalkayga, waana mataankayga Yoriichi Tsugikuni. Muddo 60 sano kadib oo la kulmay asigna, sida noo sheegay Kokushibo afkiisa ka maqlay markuu Miyujar uu sheegayo magaciisa bini'aadanka waxaa la dhahayay Michikatsu Tsugikuni. So Yoriichi Tsugikuni iyo Michikatsu Tsugikuni way isleeyihiin, waa laba walaalo waaye, hal qoysay kasoo jeedaan Tsugikuni loo yaqaano. Oo macquul ma ahan daawade, seefyahankan awood badan, dilaasha diinta taariikhda u ah, sidoo kale xusto sidee ku dhacday walaalkiisa inuu shaydaan noqdo, Muzan ku biiro. Sidoo kalena Michikatsu wuxuu ahaa hashira sida Yoriichi oo kale, neefsashada dayaxuu adeegsanayay. Sidoo kale Yoriichi wuxuu adeegsanayay neefsashada qoraxda. Aaday iskugu dhow yihiin sida mataano oo kale, waaba mataane. Sidee midaan ku dhacday walaalkiis u qiyaanay Yoriichi? Sidoo kale nin hashira ah sidee ku dhacday inuu ku biiro shayaadiinta? Waana mid naga dhaadhaceen, hashiryaasha jiilkan xataa ma yeelayaan. Rengokuna waa ogtahay wuxuu sameeyey oo akasa ka diidayay, waayo mas-uuliyadda ku saaran oo seefyahan u noqotay, sidoo kale neefsasho u isticmaalaysa ee tahay in shayaadiinta ciribtirto, ma ahan in ayaga ku biirto. Marka sidee midaan ku dhacday Yoriichi walaalkiisa u khiyaanay? Asigoo waayeel ah, sidoo kale shaqadiisa gudinaya, asigoo waayeel ah, shayaadiinta tirtirayo ayuu la kulmay walaalkiisa. Aada u ilmeeyey, wuxuuna dhahay: "Walaalkii, ma qiyaaseen inaan xaaladan kula kulmaayo? Waa ka xumahay." Asigana Kokushibo hadalkiisa wax kama soo qaadin, waayo Yoriichi markuu fiiriyey awoodiis way la ciiftaa, sida hore ma ahan, wadna qaraaciis neefshiisna way liidataa, si fiican uma neefsan karo, aad u duqoobay. Laakiinse daawada, Kokushibo wuxuu ka yaabay, wuxuu leeyahay: "Sidee adigu nooshahay horta? Waayo waxaa la rab inaad geeriyooto. Seefyahanada oo dhan 25 sano markay gaaraan ayagoo calaamadda kasoo baxday way ku dhintaan. Adigana sababta u nooshahay maxay tahay? Inaad dhimatay ahayd oo maxaa waaye walaalkaaga dhimashadan saan ugu rabti inuu dhinto?" Sidoo kale wuxuu sheegaya waa run, Yoriichi waxay ahayd inuu dhinto, laakiinse wuu nool yahay. Waxaa la sheegaa seefyahanada jiilkiisa ahay dhammaantood calaamad way kasoo wada baxeen, shayaadiintana way ka cabsan jireen jiilkaas. Laakiinse Yoriichi sidoo kale asigaa abuuray midaas. Laakiinse Yoriichi waxaa yaaba ninka u horey calaamad kasoo baxda asigoo ahaa, sababta uu nool yahay maxay tahay? Asiga oday xataa midaas wuu nool yahay. Midaasaa ka yaabisa Kokushibo. Kokushibo sidaa ognahay wuxuu leeyahay calaamada neefsashada dayaxa. Calaamada neefsashada dayaxana oo sida calaamadaha oo kale, haddii kasoo baxdo waa ku dhimanaysaa 25 sana hadaa gaarto. Laakiin Kokushibo kuma dhimanin, waayo shaydaan oo noqday. Dhiig shaydaantan halista calaamadan ay leedahay way la dagaalami kartaa. Sidoo kalena ma gaboobaya, shayaadiinta ma gaboobaan, cudurna kuma dhaco. Intaasna waa isla fahansannahay. Laakiinse waxaa la yaabana waxay tahay Yoriichi sababtoo asiga bini'aadan ilaa hadda uu nool yahay maxay tahay? Midaasna waa isla fahmaynaa insha Allah. Sidoo kalena walaalkiisa Michikatsu Tsugikuni sababtoo shaydaan u noqdana maxay tahay? Ilaa heerkaana muxuu neceb yahay? Oo waxaasoo dhan ogaanaynaa inta dhacdadan wixii ka dhici doona aan arkin. Waxa u baahannahay qisadooda dib inaan ugu laabano, aan soo ogaano labadan walaasaana awood badan waxa kala geeyay, waana ogaanaynaa. Waxaana dib ugu laabanaynaa muddo 60 sano ka hor, sida saxdan haddii la dhaho waa 460 sano ka hor, kulankii Kokushibo iyo sidoo kale Yoriichi dhex maray iyo sidoo kale dagaalka halkoo noo maraayo. Waxaasoo dib markii looga laabto waaye qisada halkay ka bilaamatay iyo labadan walaal siday yaraantooda u wada noolaayeen xalqadeen xitaa ku ogaan doonaa. Waana mahadsantihi saaxiibayaal, xalqadiina halkaana ku eg tahay. Aad aynu xamaas badan tahay meesha maraya saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin, like iyo subscribe meel sar halgeliyo insha Allah. Waana xalqada xigtaa, waana mahadsantihiin, nabadgelyo.